Duubabka oo runtii mar weliba noo ah annaga buddigayaasha dowladda, mar haddaan xildhibaano aan nahay, dadkiina keenay waa iyaga. Marka mudulninkii dhisaa ka weyn. Si kastaba ha ahaatee, brotocoolka anigoo aanan hoos usii daadegaynin sida loo wada dhan yahay qeybaha bulshada intooda kalene, culimaa udiinka iyo dhallinyarada iyo haweenka, bahda saxaafadda, anigoo aanan ka tegin guddoomiyaha golaha shacabka ee Hirshabeelle, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fanaaniinta heegana si gaara ayaan u salaamayaa, maadaama magacii aniga laigu soo martigeliyey qeyb ka mid ah iyaga maartay in loo tuuray. Waktiga oo yar aawadii, waxaan la qabaa wax badan raggii hortayda hadlay oo u hambaliyeeyey. Marka ugu horreysa, walaalkeenna qiimaha leh ee magaca fiican u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed, Samafale Doctor Xuseen Dhuubow Cabdi, tallaabo Soomaali inay kaga dayato ganacsatadeeda iyo inta Ilaahay wax u dhiibi looga baahan yahay ay tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, ammaantaad u jeediseen mid la mid a ayaan annagana usii jeedinaynaa, aan codkeenna ku biirinaynaa. Waxaan sidoo kale mahadcelinta aad usii jeediseen madaxweyne runtii Ismaaciil Cumar Guuleed, oo ah nin Soomaali u taagan, oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed aan dhihi karo, Ismaaciil Cumar Geelle, cafwan, odaygii hore ayaan ku sameeyey. Intaba yacni ayadoo aan u hayno kalgacal aan maaragtay lasoo koobi karin walaalaha reer Jabuuti, aanu xusuusnaan doono taariikhda qotada dheer ee ay ku leedahay doorka maanta shariifka ah dowladdan maanta dalka ka jirta iyo kuwii kasii horreeyeyba. Haddiise laakiin aan usii laabto dhinaca kale, waxaad mooddaa xafladdan maanta inay aad iyo aad ayga muuqdaan walaalaheenna Hirshabeelle, oo uu aad moodid haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin xildhibaano, haddii ay yihiin saraakiishoodii jananada, haddii ay yihiin duubabkoodii, guddoomiyahoodii baarlamaanka, oo aad moodid inuu koramka uu wada dhan yahay macal hablahoodii. Waxaan u malaynayaa maamul goboleedyada dambe inay iska dhex raadin doonaan ayagana Samafale Xuseen Dhuubow kale. Laakiin waxaa ii dheer maanta saaxiibkayga xildhibaankayga Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibkayga Ambasador Cabdiwahaab, oo asagana safiirada meesha ka jooga ka mid ah ee Algeria noo fadhiyo, iyo saaxiibkayga Generaal Cumar Dheere, oo xildhibaanadii iyo maanta ee raggii asaga iyo Saalax ay maaragtay usoo dhigeen bahashaan xabadka dhulka maaragtay ee aan iraahda salka dhulka ay u dhigeen ay tahay dowladda. Waxaan aada ugu faraxsanahay intii kala qayb qaadatay. Laakiin kooxda Heegan marka ay soo joojiyeen, aniga waxaan sugaayey tolow hablihii quruxda badnaa ee surowga dheeli jiray iyo wiilashii saddex maaragtay saddexleyda boodi jirtay, ma iyagaa ku soo xigi doono? Balse haddii meesha ay ka maqan yihiin, hablaha hayaan layga guulguulin, anaa ka gabyaa gadaashooda. Ama aan wiilkii saarka intuusan soo boodin uusan dhihin saddexleydi, omowowomowo umow casarkaan cijaabde, umow minow umow minow igaar minow igaarkeen caleem saarni, umow casarkaan cijaabde, umow misana wiilka wiil caafidhe minaan casarkaan cijaabib. Marka wiil caafiyo la caleema saaray oo aan sirowna la dheelin oo aan la boodin, waxaan lahaa saaxiibkaaga maaragtay Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadaada kale, beryahan waxaan arkayay Boondheere iyo Waaberi, Xamar Jajab iyo Shibis oo laga dheelaayo dhaanto. Waryaan lagu gaadin magaca, waa la wada jecel yahay bahasha. Waxaa lahaa isfasirtee soo dhexgeli sirowga iyo saarka. Marka aasif aad baan ugu faraxsanahay runtii reer Hiiraan iyo reer maaragtay ee Jowhar, magaca Hirshabelle aad ku baysan tihiin. Laakiin samafalaha waxaa idinka codsanaynaa.
Inaad dabarka ka soo furtaanoo aniga laftirkayga Afgooye iyo Daafeed iyo dhulkaasi samafalahu waxbuu ku leeyahay, Shabeellaha Hoosena usoo daadejiya. Waxaana aaminsanahay odaygayga ayaa maanta, aabeyga ayaa waxay saaxiib ahaayeen oday Baalabarow Biyey la yidhaahdo oo maanta adeerkiisa uu yahay Mudane Dhuubow. Saaxiibkayga Daahir Amiin Jesowna haddee kolley meelbuu maartay adeer kaga yahay. Marka Daafeed xaafad la yidhaahdo Bandar Jadiid oo aan waxba ku oolin ayaa waxaa bilaabay oday maaragtay Baalabarow Biyey la dhihi jiray. Markaasaa odayga aabbahayga xoogaa yar afrayga tuuri jiray, leegadiina way isla ahaayeen. Markaasaa waxay yidhi, "War Bandar Jadiid yaa dhisay? Bakaala loo dhisay." Markaasuu odayga wuxuu dhihi jiray, "Bandar Jadiid Baalabarow Biyey baraaka dhisowgeeda asaa bilaabay." Hadda waxaa waaye bilad qaadow oo samafale lagu qaadanayo, cidda mar hadday bilowda waa lagu wada dayan doonaan malaynaya. Inta kale banduuqa dhiga, bilaahi samafalka ha layskugu tago, sida Xuseen Dhuwow oo kale. Maalqabeennada lacagtiina banduuqa aad gelinaysaan naga dhaafa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad samafalka noo xoojisaan. Wasiirkii arrimaha gudaha fadhiyo, kii tacliinta fadhiyo, waxaa noo fadhiyo halkan raggii waddanka maaragtay qiimaha ku lahaa. Waxaan aad marka aan u rajaynaya, Allah yacizakum, Allah yacizakum. Waa idin sheegay, waa kana cid lama helaayo maanta. Xataa hataan kusii kaftama, xataa qadada sida loo tartiibiyey, anigii waxaan isla wada fadhinay niman saaxiibadayda ah. Marka hilibka geela iyo ariga la keeno, geelayda loo dhigayo. Marka babayga iyo mooska iyo la keeno, aniga iyo wiilka reer Afgooyaana loo dhigayo. Cidda xataa martisoorka siday ugu fiican tahay u kala taqaana kaale arka. Marka aad baan ooga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee dadnimada leh ee quruxda badan, waana ku mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa wasiiradeena waynu maqlayaan xukuumadda, mar haddii golaha wasiirada xaggaasi prime ministerkii uu ku soo siiyey bilad, intana waxaan rajaynaynaa asigoo madaxweyne Farmaajo xataa aan ka maqnayn in biladiisii waa mutaystay lagu dhejiyo. Waana u codaynay haddaan baarlamaanka nahay. Guddoomiyahana waxaan ka rajaynaynaa inuu ku dhawaaqo.